Dibadda yihiin, qaarkoodna hay'ada gudaha jooga ay yihiin. Marka annagu qof wax soo qora iyo qof meelaha TikTok ka waaqwaaqleeya iyo qof waxa weeye xumaato ka shaqeeya iyo waxaasoo dhan annaga waxa weeye waxaan u joojinayna maaha. Wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Adeer, haddaan waxa weeye hadal wiil yari soo qorayo qof iyo laba, inankan waa inaan isaan ku ogay nin aad u wanaagsan weeye, aanu qoraalkiisana mana akhriyin, laakiin si guudba waxaan u leeyahay qofka yacni naxliga iyo xumaanta beeraya haddaanu doonayn aanu u joojinayna 700 oo wiil maanu xabaalneen. Oo waxa weeye maantana qofkii noo joojiyey un baan u joojinayna, kaa noo joojinayna dee isaga u taallaa, waa intaa oo keliya.
Ha, laakiin dee inaadan waxaa anigu waxaan ogaaday Khaatumo waxaa lagula dagaalamayo waxa weeyaan maxaad awood u leedihiin, maxaad u tashateen, maxaad maamul u dhisateen, maxaad aniga teeda u qaadan weyday, maxaad anagu waxaa rabnaa adigoo aadan u rabi weyday. Eeg, waxaas waa ida darro weeye. Eeg, Khaatumo waxaa idoor baan ka diidnay in annaga dhulkayga noo taliyaan, in annaga wax noo yeeriyaan, in annaga talayeeda maaragtay maxaa la yidhahdaa, aan oga dambeyna reer. Anagu reer ugama dambeyn karno. Harti maamul bay dhisteen Puntland la yidhaahdo, waa maamul aan derisnahay, waa maamul aan walaalanahay, laakiin siyaasada nagama dhaxayso. Eeg, wixii siyaasada annagaa iska leh. Haddaan rabno Talaabiib baan ka degaynaa. Madaxweynaha iyagu isagaa xora, meesha hore buu tegayaa. Siyaasaddana xor baan u nahay, cid aan marti oga nahay ma jirto, cid wakiil. Ma ninkan iidoor xabadda igu soo ridayaan u jawaabaa?
Su-aal ma ku weydiiye adiga aarka unaga? Adiga su-aal ma kusii weydiiye? May, waa caadi waxaas.
Dee su-aal munaasab hadday tahay waa kaga jawaabaya, hadday tahayna kaga jawaabi maayo.
Adiga su-aal ma ku weydiiye?
Ku soco.
May, waa munaasib, waa su-aal munaasib eh, laakiin adigu danta dadkan dantay leeyihiin maxay tahay?
Mawduuca laakiin ha ka bixin walaal, mawduuc baan usoo furnay qolkayga.
Idoor la garaya waa isdilay.
Su-aashu waa fiir walaal, waxay qabanayo.
Kama baxayo, kama baxayo, kama baxayo. Su-aal baa ku weydiinayaa. Wiilkan iyo reerkiisa iyo reero kaloo badan oo Hartiya waxaase mar walba ku hadlaan, maxay ka tahay?
Inaadeer, ma garanayo dadkan waxa inagu salladay. Dhulka ma haysano. Ninka hadda deegaan kasoo jeeda inagu duulaan kuma nihin, deegaan nagama dhexeeyo, siyaasad nagama dhexayso, laba maamul baa kala nahay, tolnimaa naga dhexaysa. Dee ma garanayo dadkan waxay noogu mashquulayaan. Hartigana wuxuu noo daba socdo anugu garan maayo. Harti maxaynu ka bi'inay? Ma dhulkooda midda kale Harti dagaal baa ku furan, Muqdishaa dagaal kaga furan yahay, Hawiya col ku ah. Iyo doorkan ee u nikinayaan ama calanka usoo qaadan ama sidooda u hadlayaan baa duulaan ku ah. Wuxuu ku leeyahay ninka iidoor garawaan u socdaa, garawaan leeyahay. Eeg, nimankan dhalinyarada Harti iyo dadkan dhalinyarada ah, Harti horta ma aha majority, waxa ma qabaan, laakiin inta yara canaasiirta ahi waxay garan la'yihiin Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa. Waxa weeyaan haddaad u helin kartaanna u heli, haddii kalena afkiina haysta. Intaasay garan la'yihiin. Hadda Gaalkacyo hadduu dagaal ku furan yahay, dee dadkii dagaalku ku furnaayo tolkeen ahaa maaha inaynu kusoo kala qabanno, ama waa inaynu inaadan u hiilinaa dhaqanku siduu yahay dee, ama waa inaynu ka gaabsannaa. May fahanteen inaadan sheemay? May maqashaa? Tolkaa markuu dagaal ku jiro afkaaga ka hayso.
Waan fahmay inaad, waan fahmay aad iyo aad.
Haddaadan u hiilin karin tolkaa amaadan garab istaagi karin, adeer iska aamu. Laakiin hadda ninkan dhalinyarada ah hadal baa ka tegay maanta. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi 30 bilood 30 bilood buu mataqaanaa 30 cishuu mataqaanaa xalaal cunayey oo mataqaanaa uu soomanaa, kadibna maalinta ugu dambaysa wuxuu ku afuray baa la yidhi xaaraan.
Maya, inaadeer aarkow adaa hadalkaaga watee.
Marka ninka dhalinyarada ah wixii iyo wanaaggii ka shaqaynayay halgankii oo dhan waxay noqotay haddana hal bacaad lagu lisay ee ku soco in adeer.
Haa, kaligiis maaha in adeer, dad baa jira reerkiisa ah, kuwo kaloo reeraha kale Harti ah oo wada babile figrada ugu waaweyna waxaasay ku hadlaan. Hadda kuwa caytamayna arkay qolalkooda bababababa waxaasay akhriyayeen, ma garata?
Waa garta.
Waxay ku leeyihiin mataqaan anigu qisooyinka iga degi waayey ee aan ka yaabay waxay tahay reerkan intay soo istaagaan, weliba reerkan waxaa sheegaya Garowga halkan degaan, dariska halkan ka nahay.
Maya, reerkee naga daa in adeer fiiri, reer inaga daa hadda, reer ku socon mayno.
Waxay ku leeyihiin may waxay ku leeyihiin in adeer, maya de anigu reerka in adeer anagu masaajidka baan labaanu jirin haddaan wax ka sheegna xitaaye. Waxay ku leeyihiin Isaaq daris baanu nahay, oo Isaaq xaqa daris ka tihiin.
Waa waxaan ka yaabay inaad macaan.
Oo maxay cabbeen? Qofka marka saa kule muxuu cabbay? Baa tiraa maxaa cabta adeer?
Waxay ku leeyihiin Isaaq waxay waa Wallaahi maya sug, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tala Ilaahay magacii baa ku dhaartay.
Ya. Waa waalidkaasi.
Waxay ku leeyihiin daris baan nahayoo, waa jecelahayoo, waa dad fiicanoo, waa dad goba. Waxay ku leeyihiin waa dad goba, oo inuu gob yahay iyo inuu gun yahay iyo inuu doofaarra yahay iyo inuu dad fiican yahay maanaad iga warramaysaa? Anaaba hooyadii kasoo bixiyey Isaaqane, Isaaqa anaa hooyadii ka umuliyey. Aduu sidee ku ogaatay?
In adeer, kuwaas waa horgallo weeye, waa kuwaynu la dagaalanay weeye. Waa horgallo weeye, waa la dagaalamayna dadka sidaa u hadla, dadka maxaa la yidhaha, public figure-ka ah ee Khaatumo iyo madaxweynaheeda ku mashquula. Waa la dagaalamaynaa, qolol baa kasoo furanaynaa, cid walboo nagu soo kala qabata reerkii doonta ha ahaato, waa ka xidhanaynaa, waana ka dhaansanaynaa. Haddaan leeyahay may maqashaan afkiina.
Garaad, muxuu ahaa, waa idiin soo yara laaban, waa idiin soo yara laabay.
Waa ku maqlaya inaad
Salaad maqrib baan soo tukanaya, laakiin mawduuca inagu hadda reer ma falanqaynayno, muhiimna inooma aha inaynu falanqayno reer, laakiin si guud siyaasadda khaldan dadka aaminsan ee waxa weeye kala saari la wada dhalashada iyo siyaasaddu inay laba kala yihiin iyo dadkani nooca ay yihiin waxaan ku mashquulaya iyo inaanay isqusayn waxa Puntland iyo Khaatumo marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya oo wada tashi iyo walaalnimo la isku leeyahay mooyaane aanay dee khasab ahayn in wax sida aad adigu rabto in la yeelo. Waynu falanqaynaynaa kuwa annagu waxa weeye wixii aanu xaq u leenahay baanu ka wada hadlaynaaye, iyaga qudhooda nina teella uma dhiganayno, annagana laguma dul socon karo mid dhow iyo mid dheerba. Marka taas un baan caawa falanqaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay garaadka shaashadda garaac, soona dhawaada. Marka dib baynu ka falanqaynaa, waa idiin soo laabanaya marka.
Qolka inoo Waa mahadsantahay in adeer. Hadalka waxaan siinayaa dhasha halganay, soo dhawow in adeer.
Kow, waa ku salaamaya garaada si fiican.
Dhawax soo dhawow, Sumaya soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. In adeer ku soco dhasha halganay, ninka dhalinyarada waa garanaysaa dabcan, kaaga warrami maayo, ku soco.
In adeerow macaan, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta inta hoos joogta, si gaar inta kor saaranba, si gaar aan adiga kuu salaamayaa.
Salaam.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gubta waa gardaro. Anigu Deni wuxuu diidayo iyo wuxuu yeelayo shaqadayda ma aha. Dad buu matelaa, ani ima matelo, mana dooran, madaxweynena iima aha. Madaxweynaha deegaankaas weeyaan aan deriska nahay, walaalaha nahay, ehelka nahay. Aniga Firdhiye wuxuu dhumiyo anigu iga dhumiye, wuxuu saxana aanu ii saxa. Laba mid aan kala fahano waayo. Aniga laba aan kala marno. Madaxweynahaygu haddii uu cirka soo dumiyo anuu ii soo dumiye, hadduu saxo jidkaas aan rabona jidkaas aanu ii saxay. Horta madaxweynahan waxaysan dadka ugu naxsanayn, waxaa horta saameyn geeska Afrika baynu noqonay. Waxaa caddaynaysaa in annaga fartaynu saa u fiqnaba lagu mashquulo. Horta dadkii kaloo dhan baa buruudkii ka dhaqnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa waa ku faraxsanaa. Sow haddaanan buruud lahayn oo aanan qiimo lahayn oo aanan maxay ahayd baawarka intaa leeg aanan lahayn, cidna ima hadal soo qaadeen. Anihii everyday buu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyeed uu baxaa soo noqdaa, soo baxaa oo soo noqdaa. Cid hadal haysa miyaa aragtay? Waa mee jawaabtu? Waxaa caddaynaysa madaxweynahayga in la hadal hayo. Muudka gal Xaliimo. Aan abay buudka gal Xaliimo. Waxaa qiimo yacnihii madaxweynahayga qiimaha uu leeyahay ama dadkayga deegaankayga qiimaha ay leeyihin baa horta caddaynaysa. Taankan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay horta madaxweynuhu wuu hadlay. Ninkii hadalka afka ka juqojuqaynaya oo madaxweynahayga afka ka juqojuqaynaya isaga u taalaa, laakiin wuu hadlay. Hadalka uu yidhi baana ku qansana, hadalka uu yidhi buuna igu metelaa. Meeshuu doonuuna u bixi karaa, halkuu doonuuna mari karaa, ma garatay? Wuxuuna u baxayaa shaqo dantiisa iyo danta deegaankiisa ah. Dadka uu madaxweynaha u yahay hadday adeer macaan, Soomaalidu waxay tiraa dantaada maqaar eena waa loogu seexdaa bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka kelmaddaa mahmaahdaa la eegana, maqaar eey qof u dhowaan karaa ma jiro, laakiin markaa dantaada aad ka arkisid waa ku seexanaysaa. Exactly.
Salli buu kuu noqonaya, waa ku gam'aasaa, waayo danta.